Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada u mahadsan tahay Gal Ganacsi fursadda ay siiseen inaan faalla yar ka bixiyo wuxuu yahay dhaqaale. Sidaan ognahay, nolosha bini aadamka ah dhaqaaluhu wuxuu ka yahay qeyb muhiima oo nolosha ay ku tiirsan tahay. Marka way fiican tahay in faham fiican laga heesto qaabka oo u shaqeeyo iyo wuxuu yahay, si oo jiho wanaagsan looga faa'iideysto. Haddaan definitionka dhaqaalaha aan waxyar isdul taagno, dhaqaale qaabab kala duwan ayaa loo tacriifiyaa ama loo qeexaa, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qaabka ugu fudud ee ay inta badan dadku ay maskaxda ku haysan karaan, taasoo ah dhaqaale horta waa cilmi quseeya ama la xiriira qaabka wax soo saarka, qaybinta iyo isticmaalka alaabtaas lasoo saaray, waxa la yidhaahdo production, distributing and consuming. Marka hadday goods tahay iyo hadday service tahaba. Taa markaan kasoo gudubno, si kooban oo kasii kooban haddaan definition u bixino waxay
Luqadda qalaad ama goods and services fahmi karin.
Ha, waa adeega oo dhanka badeecada ah iyo serviceka. Badeeca waxaa lahaa tan la taaban karo oo goods waxaa lahaa alaabta la taaban karo oo sida kursi iyo miis oo kale oo la iibinayo ama lasoo gadanayo ama lasii iibinayo. Servicena waa qofka skillskiisa ama xirfadiisa ku shaqaysto oo kale. Marka waxaasoo dhan cilmiga maareeya oo la xiriira ayaa waxaa la yidhaahdaa dhaqaale. Si kaloo kooban haddaan u dhahno, dhaqaale wuxuu noqon karaa baahida bini aadamka oo aan dhammaanin sidaan ognahay iyo resourciga adduunka yaalla oo ah wax limit ah, qaabka leesugu jaangooyo si ay isula ekaadaan, taa ayaa waxaa la yidhaahdaa dhaqaale.
Aan u imaano Soomaaliya, dhaqaalo ma leedahay ku filan?
Sida laga soo xigtay tirakoobyo la sameeyey oo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ku shaqada le ay sameeyeen, Soomaaliya way leedahay dhaqaale ku filan. Soomaaliya tusaale ahaan waxay leedahay wax la yidhaahdo gas, petroleum, maxaa la yidhaahdaa, macdan, balse dhaqaalahaas waa mid ceeriin ah oo aan laga faa'iideysan. Marka Soomaaliya ma leedahay awood dhaqaale marka la yidhaahdo, way leedahay, haa waa jawaabtu, balse waa mid ceeriina oo aan weli laga faa'iideysan ama u baahan in horta la saxo waxa la yidhaahdo maamul wanaagga iyo siyaasadda iyo sheeg sharciga lagu kala hagi lahaa. Waxaasoo dhan marka la fadhiisiyo kabacdi ayaa ka faa'iidaysigiisu stagekaas u gudbi karaaye. Soomaaliya waa sax, way leedahay dhaqaalo ku filan.
Waaya, sidee laakiin marka la fiiriyo hadda waxa ay marka laga tago nolosha hadda ee Soomaaliya, muxuu ku tirsan yahay dhaqaalaheeda xilliga?
Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa xilliyadii hore oo muddadii dowladdii militariga ee dalka maamuleysay 69-kii ilaa 90-miyadii bilowgeedii, dhaqaalaha Soomaaliya xoogaa kobac ayuu sameeyey. Sababna waxaa ugu wacnaa maamulka iyo amniga iyo siyaasadda oo fadhiday, oo markaa dhaqaalaha Soomaaliya dhanka wax soo saarka. Horta dhaqaalaha Soomaaliya waxaa la yidhahdaa wuxuu ku tiirsan yahay afar sector. Afarta sector oo ugu muhiimsan, macnaha wuu badan yahay, laakiin afartan sector ugu muhiimsan. Kow, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga, wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, wuxuu ku tiirsan yahay wax la yidhaahdo xoolaha, wuxuu ku tiirsan yahay wax la yidhahdo blue economy ama dhaqaalaha badda iyo fishingka iyo marinka iyo waxaas iyo la xiriiro. Marka xilliyadaas oo dowladdu ay jirtay oo dalka nidaam ka jiray, dhaqaalaha Soomaaliya wax badan ayuu xoogaa shift sameeyey iyo kobac oo dunida meel fiican uu ka gaaray. Balse xilliyadii dagaalada sokeeye ay dhaceen, dhaqaalaha Soomaaliya xoogaa hoos u dhac aada u ballaaran ayaa ku dhacay. Keliya marka laga reebo, waxaa ka badbaaday dhanka ganacsiga qeybta telecommunicationka iyo qeybta xawaaladaha remittansiga la yidhaahdo. Kuwa ayaa xoogaa waxaa sameynaya dhaqdhaqaaq fiican oo ilaa dadka ay soo gaarsiiyeen inay mar kale markii dib loo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad oo dalka dib loogu soo laabtay in xoogaa halkii laga sii hana qaado. Taana waxay sii xiriirisay in qeybta bangiyadu ayaguna ay sameeyaan hadda kobac oo ay sameeyaan qaabka maalgelinta casriga ah ee loo baahan yahay dunida maanta laga isticmaalo, sida muraabaxa iyo mudaaraba iyo mushaaraka iyo waxyaabaha investmentiga oo dhan bangiyada hadda sameeya. Marka waxay salka ku haysaa Qaybta isgaarsiinta, teknolojiyadda oo ka badbaaday burburkii, iyo qaybta xawaaladihii oo iskaashaday, iyo xawaaladihii ayaa marka waxaa isu rogay qaab bangiye ah. Bangiyadii ayaa hadda waxaa sameeya dhaqdhaqaaq dhanka ganacsiga ah. Marka dhaqaalaha Soomaaliya waxaa maamulo uu ka nool yahay dhanka informal sectorka waxa la yidhaha, amba qaybta aan dowladdu si toosa u maamulin oo sida ganacsiga private-ka ah. Qaybtaas ayaa laga controla oo ka nool yahay. Dhinacyada kale weli ceerin waayo, wax oo hadda bisil amba dhaqaalaha Soomaaliya oo kobac ka sameyn kara ma jirto. Waana sababta weli noogu wacan in Soomaaliya ay wadamada safka qaybta ugu hooseysa ay ka gasho dhanka faqriga iyo marka la qiyaasayo. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo sharciyad iyo siyaasad loo dhan yahay. Marka taa la helo kadib ayaa laga faa'iidey karaa. Haddaan la helin siyaasad loo dhan yahay iyo dhanka sharciga oo adag, oo waxaa la yidhaahdaa xiriir ayaa ka dhexeeya rule of lawga iyo economic consequencega amba dhaqaalaha prosperityga amba barwaaqada amba dhaqaalaha waddanka siduu noqonayo iyo sharciga xiriir weynaa ka dhexeeyo. Marka kulamaa sharciga la hagaajiyo ayuu dhaqaaluhu kobac samey karaa oo siyaasaddana laga heshiiyo. Haddaan intaa ayna dhicinne, waxaa weli dhaqdhaqaaq yar oo nafcelis ah sii wadi doona qeybta private-ka ah oo ayaguba aan 30kii sano lasoo dhaafay uga baranay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan dhanka ganacsiga.
Way si kooban haddaan uga hadalno muddo daqiiqad ilaa daqiiqad iyo bar ah, adduunka sida caadiga ah ama sida loogu talagalay ama sida hadda ay adduunka inta badan yahay, yaa maamula dhaqaalaha dalalka? Soomaaliya markaan isbarbardhig ku sameyno, dhaqaalaheeda yaa maamula hadda?
Soomaaliya hadda xaaliyan dhaqaalaheeda waxaa maamula private sectorka. Dowladdu faragelin fara badan dhanka stateka kuma lahan. Balse dunida horumartay amba dunida hadda wadamada underdevelopedka oo kale ee Africa iyo dhaqaalo kasta ee waddanka uu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa maamulkiisa, styleka uu yahay, qaabka uu samaysan yahay. Mar walba dhaqaaluhu wuxuu u ekaanayaa maamulka iyo waxa la yidhaahdo accountability iyo transparency iyo inclusive politicska waxa la yidhaahdo iyo siyaasaddaasuu ku xiran yahay. Haddii waddankaa waddan dimuqraatiga oo siyaasadiisa si fiican lagu kala baxo oo rule of lawgu shaqaynayo uu yahay, dhaqaalihiisuna wuxuu noqonayaa dhaqaalo horumarsan. Hadduu liito rule of lawguna, dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa mid aan la isku halay karin. Maxaa yeele dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay maalgashi iyo isku halayn. Marka dhaqaalaheenna hadda xaaliyan Soomaaliya waxaa maamula ganacsiga khaaska ah oo ayagu sameeyo dhaqdhaqaaq nolosha aasaasiga ah ay ku dabartaan familadu, balse wax saving ah oo uu dalku leeyahay ma lahan. Tusaale, markaad fiiriso dhanka exportiga oo kale, exportiga waxaa maamuli karta dowlad oo hagaaji karta wax dhoofinta. Importiga, exportiga, markuu exportigu badan yahay, ha dhoofinta iyo soo dejinta marka ay dhoofku badan yahay ayaa dhaqaaluhu markaa kobac iyo saving dalku samey karaa oo infrastructureka dalku hagaagi karaa oo korontadu hagaagi kartaa oo nolosha iyo standard living ay hagaagi karaan. Balse marka soo degsiga uu badan yahay, sida hadda Soomaaliya ka jirta, waddankaas wax oo haba yaraatee kabashaa dhaqaalaha ma lahan overall markaan waddanka u fiirino. Laakiin familada standard livingkooda waa dhici kartaa. Dalka waa laga heli karaa famil oo yara iska ladan, qof shaksi oo iska taajira, qof inta badan, laakiin dadku waa faqri. Sababtana waxaa ugu wacan dhoofka oo yar iyo soo dejinta oo badan iyo control la'aada dowladdu iyo faragelin ay ku leedahay dhaqaalaha dalka.
Isla halkaas su-aal kale ayaa iiga soo baxday haddii aad ii ogolaato. Tusaale, waxaa la sheegaa adduunka inta badan in dhaqaalaha loo qaybiyo bulshada marka laga hadlayna saddex heer: dabaqadda hoose, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare. Soomaaliya maanta saddexda dabaqad ma ka jirtaa mise qaar ayaa maqan?
Soomaaliya waa siday aniga ila tahay dabaqad, laba dabaqad ayay isugu soo aruurtay. Dabaqadda hoose oo aada u liidata oo wax ka warqaba aysan jirin oo layska iloobay oo la dhihi kara xataa waa marginalized. Dadkaas dhaqaalaha marka loo eego waa dad oo la go'doomiyey oo gees lagu riixay oo aan cidna ka warqabin, iyo qayb yara ladan oo siyaasadda iyo dhinacaas iyo ku daaban oo xoogaa ayaguna xogay kor naqdeen. Marka ma jirto bulsho isku duuban dhanka jeebka ah ee dalka ka jirta ma jirto. Farqigaa udhexeeya markaad fiirsato, dadka qaarna waa taajiriin zaa'id ah, qaarna aad ay u liitaan noloshooda. Marka waxay u baahan tahay in laysku soo dhaweeyo. Taana waxaa samey kara in dalka maamul wanaagsan oo laysku hadlay karo oo uu ka dilaaco. Intaa keliya ayaa lagu gaari karaa.
Ganacsatadu maxay ku lahaan kartaa meeshaas?
Ganacsatadu mar kasto ayagu waa profit oriented wax la yidhaha amba faa'iida raadis.
Wax dowra oo ay ku lahaa karaan inay bulshada dabaqad kore iyo dabaqad hoose ay isu soo jiidaan ambay baabi'iyaan haba yaraatee ma jirto. Ayagu tooday wataan, shilin dheeriya say kooli lahaayeen subaxda u kalaxaan, habeenkina usoo hoydaan. Marka cidda dowrkaas leh waa dowladda oo laga rabo inay isu soo jiido dadka.
Waaya, ugu dambeyntii, shirkadaha Soomaalida, maadaama aad sheegtay in inta badan awoodda dhaqaale ee Soomaaliya maanta ay gacanta ku hayaan waxaa loo yaqaano private sector ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ama hay-adaha gaarka loo leeyahay, shirkadaha Soomaaliya ma leeyihiin awooddii dhaqaale ee iyaga maanta looga baahnaa?
Waxaan dhihi karnaa maya. Waxay wadaan waa un dadaal iyo dhaqdhaqaaq maahine, wax haba yaraatee awood dhaqaalaha oo ay lahaa karaan ma jirto. Maxaa yeelay, hadda tusaale waxaan usoo qaadanaynaa shirkadaha isgaarsiinta oo kale iyo dhanka xawaaladaha oo iyaguna ka shaqeeya dhanka remittansiga. Ayaga labadaas ayaa aad ugu dhaqdhaqaaq badan. Waxay ku shaqeeyaan duruuf adag. Qarashkooda ma qiyaasi karaan, dakhligoodana ma qiyaasi karaan. Maxaa yeelay, sharci maxaa la xiriira dhanka contractiga amba heshiisyada ay gelayaan ee dal iyo dibad ah oo u damaanad qaadaya businesskoodu inuu noqonayo sustainable amba wax sii jiri karo, isla socdo oo miisaan leh ma jiro. Dowladdina waxaa moodaa inay dhinacaa ka gaabisay oo siyaasad iyo doorashooyin iyo, maxaa la yidhaahdaa, dalka amniga, dhinaca amniga loo batay oo aan waxba focuska la saaraynin qaabkii loo hagaaji lahay dhaqaalaha dalka. Marka shirkaduhu markasta waxay ku jiri karaan crisis. Waa aragtay, tusaale, shirkado ganacsi oo dalka laga leeyahay in ay dalka ay muddo kasii shaqeeyaan daa'imna ma naqon karto, waa seasonal. Ayaan boqolaa taajir ah, 10 sano qolaad suuqa haysato, waxaa la leeyahay qoladan business fiican waa shaqeeyaan. One decade markay jiraan amba 10 sano xiriira, daaqaday ka baxayaan. Qolo kalaa soo kacaysa ayagana oo qolo lacag ka soo aruurinaysa dadka ayaanay jiraan, ayagana daaqaday ka baxayaan. Taa maxaa ugu wacan? Waa sharci xumada iyo in uuna businessku ahayn wax fadhiyo oo laysku hadlay karo. Maxaa yeelay, amniga iyo siyaasadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, maamul wanaagga ayaa gundhig u ah markasta dhaqaalaha. Haddaa intaas aysan jirin, waxba yaraatee oo dhaqaale ah oo sii socon kara oo laysku hadlay karo ma jirayo. Maalgashi kastoo gudaha laga sameeyo waa in the short run, in the long run wax shaqeynaya ma jiraan. Marka sidaas ayaa la dhihi karaa, shirkadaha oo maamula privateka ah ee maamula dhaqaalaha Soomaaliya ma lahan capacity-gii ay dhaqaalaha ku maamuli lahaayeen.